Buugga koowaad ee bugaagta aynu sanadkan akhrinay magaciisa waxaa la yidhaahdaa How to Read a Book. Buuggan ayaana ah mid ka mid ah bugaagta loo yaqaano classicska ee muddo fog la qoray, welina muhiimaddii ay lahaayeen ilaa iyo maanta leh. Buuggan ayaa waxaa qoray laba qoraa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Mortimer Adler iyo Charles Van Doren. Buuggan ayaa markii ugu horreysa waxaa la daabacay 1940-kii. Sidoo kale waxaa mar dambe gadaal loo daabacay 1972-dii. Ujeedka iyo fariinta uu buuggaani xambaarsan yahay ayaa ah: sidee ayaad hadda kadib buugta aad akhrinaysid ugu akhrin kartaa waxay iyagu ugu yeereen wax akhriska caqliyeysa, si waxa aad akhrisay aadan hadha u ilaawin una intifaacsatid macnihii ay xambaarsanaayeen? Haddaba labada qoraa ee buuggaani qoray waxay inoo sharaxayaan afar waxyaalood oo la doonayay inuu hadafku ahaado ka hor inta aadan buug kasta akhrin. Markaad buugga akhrisa kadibna, waxaa lagaa doonayaa inaad afartaas waxyaalood aad ka dhex fiirisid buuggaas. Qodobka koowaad ee la doonayo in buuggaasi markaad akhrisid uu kaaga jawaabo ayaa waxa ay tahay: guud ahaan maxay ayuu buuggaasi ku saabsanaa? Fikrad iyo mowduuc nooceeya ayuuna wax kaa barayay? Qodobka labaad ee la doonayo buug kastood akhrisid inaad ka fahamtid ayaa waxa uu noqonayaa: qoraaga buuggaas qoray sidee ayuu afkaartiisa ku cabiray kuna soo bandhigay? Maxay ayuusana caddayn uga dhigayaa waxyaalaha uu buugga ku qoray ee uu doonayo inuu adiga kugu kordhiyo? Qodobka saddexaad ee la doonayo buug kastoo akhrinaysa inaad ka fahamta ayaa waxay tahay: buuggaani ma igu kordhiyey fikrad aanan horay u hayn, taasi oo aan falanqayn karo ama aan ku raaci karo qoraaga ama aan kaga soo horjeesan karo? Qodobka afraad ee u dambeeyana wuxuu yahay: buuggaas markaad dhammaysid, haddii aad qoraaga la fikir tahay ama wixii buugga ku qornaa ay ku anfaceen, maxay tahay ficilka ku xiga ee aad qaadi kartid? Ma kuu cadyaha? Intaa kadibna buuggu waxa uu kuu tilmaamayaa kuna dheeraanayaa, intiisa badanna uu ka hadlayaa in aad fahamtid waxay ugu yeereen iyagu heerarka kala duwan ee wax akhriska ama the four levels of reading. Levelka koowaad ee wax akhriska waxay ugu yeereen wax loo yaqaano elementary reading, oo ah inaad keliya fahmi kartid buugga aad akhrisay ereyada iyo kelmadaha ku qoran waxa laga wado. Heerka labaad ee heerarka wax akhriskana waxay ugu yeereen inspectional reading, oo ah inaad buugga marka hore si guud u dulmari kartid, adigoo oo fiirinaya cutubyada uu ka kooban yahay, inta page ka kooban yahay, hordhaca, inta u dambeysa iyo coverka dambe haddii uu ku leeyahay waxyaalihii buugga laga yiri. Heerka saddexaad ee heerarka wax akhriska waxay ugu yeereen analytical reading. Macnaheeduna waxay tahay inaad buugga oo dhan horta akhrisid cover to cover, meesha u horeysa ilaa meesha u dambeysa, adigoo marka aad akhrinaysidna calaamadsanaya, wax ku qorqoraya, nuxur kala baxaya, note ka samaysanaya, si aad uga dhex fiirisid afartii qodob ee aynu soo xusnay inuu buuggaani ka jawaabayo iyo in kale. Heerka afraad ee heerarka wax akhriskana waa waxay ugu yeereen syntopical reading, oo macnaheedu yahay in hal cutub ama hal qeyb oo buugga ka mid ah ama hal fikir oo ka mid ah afkaarta uu buuggu wado in aad la barbardhigtid isla bugaag kale oo ayaguna afkaartaas wax ka qoray, kadibna aad samaysid falanqeyn iyo isbarbardhig, adiga oo raadinaya cilmi baaris iyo afkaar ururin. Haddaba muuqaalkan yari ma noqon karo book review aynu kaga hadli karno buugga oo dhan, balse waxaan ku talagalay inaan fikrad guud kaa siiyo buuggan, lacalla haddii aad go'aansatid inaad akhrisid waxyaalaha faahfaahsan ee ku dhex jira. Muuqaalkanina wuxuu hordhac u noqon doonaa muuqaalo fara badan oo aynu doonayno inaan idinka warbixiyo buugaagta aynu sanadkan akhrino.